Degsan sawirkaas alley maalin walba hooyada sharmuuto waaye, hooyada jisadkii qaadku gadaa, hooya naa qof sharaf lahaa shaqaystane oo aan cidna aan waxba ka baryin. Maanta hooyada inta soo hor fadhiista mayda dhaada kushinisiiya, cid ee dhahda ma laha. Okay, ma ahan Jabra hooyadiis, anigay dhashay. Sawirka si fiican u fiiriya, anigay dhashay. Okay, Jabra hooyadiisna sawirka ma ku jirto. In ma adeerayaal, haddaa hadal maqlaysiin, iina share gareeya videoga. Okay, livekan ii share gareeya. Aniga bilaadan inaan qancino uma nooli, shaqsiyadeena inaan nafsadeena qancino Ilaahaygana mooye, cid bilaadan inaan qancino anaga uma nooliniyo. Anigan attentionna ma raadinayo. Aniga waxaa hadda leeyahay, mar kale aan leeyahay, mar saddexaadna aan leeyahay, waalidkayga sawirkiisa hanala laafanayo. Jabri in adeer macaan, adigane hadda waxaan ku leeyahay cod dheer, codkan waxaan kugu leeyahay maalin walba madaxaaga waalidkiina loo aflagaadeynaya, sawiraantooda meelaha loo wareejinaya. Abuu, maxaa keenay marka adiga attention lagaa dhex raadinaya maanta inaa waalidkeyga ani sawiraantooda inta lasoo qaato la dhahayo waa kan look sawirka ha laga qaato screenshot, hala aflagaadeeyo? Maxaa lagu caynaya waalidkiina anaga? Haa, de qof lagama siirsan yahay, qof mataqaana Ilaahay ka taxadiray, qof Ilaahay mataqaana cizi iyo sharaf iyo ixtiraam bulshada ka dhex dhigaa, intaasoo loo quurinaya. Dee maalin walba anaga sawiraanta waalidkeena inta lasoo qaata la caynaya ma aha. Abuu macaan, cod dheer iyo cod gaabnaana kugu leeya, inkastoo aniga aan awoodin inaan kula soo hadlo, laakiin intaa i badday inaan kaala soo hadlo. Rag baa garbihi taagan. Waalidkayga sawiraantiisa dhiga, in ma adeeryaal, sawirka waalidkayga dhiga, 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 100 iyo ka badan baa idin leeyahay. Waalidkayga madaxaaga loo aflagaadeynayo, waalidkayga madaxaaga loo jaa-ifeysanayo, sawiraanta waalidkayga maalin walba social media saan loogu dhex wado, aniga wax iqabato maaha, abuu macaan, ma fahmaysa?
Okay, gabadhan hooyadeed iyadu dhashay baa intii sawirkeeda lasoo qaatay baa baraha bulshada la wareejinayaa. Maamada waxaan umalaynayaa waxay ka ganacsataa qaadka waxyaalahaas. Ilaahay israaqad wanaagsan ha siiyo. Midda xigta waxa waaye, waxaa laga hadda kahor hooyada intii la wareystay inay ka warbixinaysay waxyaala ganacsi la xiriira. Soo marka sawirkeeda waa intii lagala soo degay Chromeka micnaha ama YouTube lagala soo degay, yaa intii lasoo qaaday waxaa la lahay Jabra hooyadiis waa islaantan oo Jabra hooyadiis qaad bay ka ganacsataa. Shaqada ceeb ma ahan, laakiin xoogaa ka ganacsiga qaadku wax fiican ma ahan, ilaan qaadku wuxuu yahay waa la garanayaa. Soo marka gabadhan waxayba taagan tahay hooyada laga dhigayo Jabra hooyadii ee meelaha la wareejinayo waa aniga hooyadii. Ninka maanta intuu sawir kasoo qaatay hooyo ay leedahay Soomaaliyeed oo sharaf badan, gadaal intuu iska mariyay aflagaadeynay, ka waran? Micnaha hooye buu inta soo saartay, gadaal dambe iska soo saaray, wuu aflagaadeynayaa. Olojeedkiisa maxay tahay? Hooyo kaloo micnaha u tabaraacayaa. Waa qaladka ugu weyn ee dhalinyarta nafsadooda ay ka geliyaan. Qof aada garanaynin baa sawirkiis gadaal dambe soo qaadatay. Waxaa laga yaabaa kuwa guriga kula degan inay hooyadii tahay laga yaabaa, ama kuwa isku meel aad joogtaan nin adiga kaa xoog badan inay hooyadii tahay baa laga yaabaa. Maadan u fiirsanin sidana. Micnaha hobsiino waxaa lahay hal baa la siistaa. Wax inaa hobsataa wax muhiim ah. Mahmaahdaas hal dadku wax macnaha wax micnaha iska ceeb saqiir ah, laakiin ninka geeljirka ah ama geeljiraha ah hal agtiisa wax weyn bay ka tahay. Micnaha wax la hubsada aad bay u wanaagsan tahay. Gabadha marka waxay dhahday, war gabadhan hooyada ah ee la wareejinayo Jabra hooyadii ma ahan. Ninka raba maanta Jabra hooyadii inuu raadsado ha raadsado. Waxaan la yaabay laba qof baa isqabani, reerkii baa la aadi, Jabra hooyadiis baa sidina, Jabra baa sidina ah. Jabra naftiisa meel fudud ma joogo, inta isagu lagu sameynaya in ka badan buu sameynaya ama saddex jibaar buu sameynaya. Waana tan keenay in cadow badan wiilka u yeesho. Waa nin yar, da'diis aad bay u yar tahay, laakiin haddana dad badan baa cadow la ah, dagaal badan uu ku jiraa.
Sababtana waxa waaye, markaan runta ka hadalno, isaguna waa qof fudud oo nin maanta saaxiib gala maahan Jabra. Markaan xaqiiqada ka hadalno, Jabra maanta heshiis buu kuleeyahay, berino ka hor imaanaya. Haddaa dhahda xitaa usman asaa dhowr kaa togani. Jabra dabeecaddaasuu leeyahay oo Ilaahay uu siiyey, qof dabeecadiisa lama bedeli karo. Waa tan micnaha aa arkaysaan markaas dhalinyarta hadda Gariiqaan oo kale ay saaxiib ahaan jireen, way ku kala yaaceen. Xuseen bay hadda kahor saaxiib ahaan jireen, way ku kala yaaceen, hadda isku soo laabteen, berina way iscaanayaan. So marka ninkii Jabra ahaa dagaal culus baa ku furan. Dhanka markii loo eego dagaalkii maa hore dhacay ee habeen dhexdaas dhacaan dhehe ee laisku haystay ee labada gabdhood ee caanka ah Luzini iyo sidoo kale Habi u dhexeeyey, waxaa la yidhi Jabra baa $10,000 ku bixiyey in micnaha Luzina ee gabadha Habi la dhibaato loo geysto ayuu lacagtaa ku bixiyey. So marka oo codadkii iyo waxyaa dhan la keenay, haddana saas ay tahay, Jabra wuxuu juhdi ku bixinaya oo isku dayaa gabadha xiran ee Luzina inuu lacag micnaha ku bixiyo oo micnaha dad siyaasiyiin u adeegsado. Soorta Jabra asaga maanta haystaaba intana Daahir Cali soo u dhaaranayo, Ilaahay subxana wa taala ha badbaadiyo. Laakiin waxaan leeyahay Jabra qofku qalad isagu ka galay si individuals ha u raadsado, laakiin waalidku wax anigu meesha keenaya ma garanayay. Waa arkay asaga naftiisa Jabra soo dhahayo Daahir Cali soo xaaskiisaan keenaya, ilmihiisaan keenaya, waxaanaan keenaya, saas saasaan sameynaya. Isagoo dhahay waxaan arkay xitaa haddii anigu Daahir Cali uu i dhibaateeyo, uu weerar igu soo qaado, anigana micnaha lii caatay dad kaloo isku reer yihiin oo qabiil yihiin baan weerar ku qaaday. Markuu dagaal ku furiyay 100 dagaal isku sii furaya ninkaas. So maanta marka isagii iyo Daahir Calasow, Jabra iyo Daahir Calasow maanta hal meel bay wada joogaan. Daahir Calisowna waa nin is ilaaliyo, 10kii sana lasoo dhaaf is ilaalinayay, waa nin aan gurigiis ka soo bixin, waa nin gurigiis ka dhex joogo oo micnaha takina u gala iska ilaalinayo. Sidaas Salmi Jabran hadda meel ma aadi karo, nin socon kara ma ahan. Sababt maxay tahay? 20 jir isagoo takina gala, haddana dadku way kala nasiib fiican yihiin, isagoo Afrika joogo buu takina u gala. So marka war hooyadaa Soomaaliyeed dadka wareejinayo, iska aflagaadeynayo, Jabra hooyadiis umalaynayo, Jabra xitaa haddii hooyadii tahay caay ma istaahisho, in la caayo ma istaahisho, mana qurux badno, yaa la aflagaadeynin. Haddii Jabra uu qalad naga geysto, Jabra caaya, Jabra lex faaltama, Jabra waxaa dhaysan dhaha. Laakiin meesha maxaa hooyo keenayo? Hooyo meesha in la keeno maxaa keenay? Hooyo in la caayo diinta Islaamka xukun bay leedahay. Haddaa qof maanta hooyadaas ku dhahdo, xukun baa kuu waajibaa, 80 jeer in lagu dhuftaa kuu waajibaa markii diinta Islaamka la eego. Dowladda Islaam baan haysanin oshii. So marka Ilaah aan ka baqno oo waalidiinta aan iska aflagaadinin, aan joojino. Muuqaalka saaxib yaal aad buu ila dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xii kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masriyaa waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.